Sala Allahu aleyh wasalam. Waxa weeyaan, waxaan salaamaynaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Axmed. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, waxaanu halkan ka soo gudbinaynaa markii garsoorka gudihiisii uu ka dhacay tacaddi, markii uu garsoorka gudihiisa tacaddi iyo xadgudub ka dhacay, waxaanu go'aansannay inaannu madaxda iyo ummadda iyo dowladda gaadhsiinno codkayaga, miidiya ugu gudbinno, maadaama uu garsoorkii wixii loo igmaday uu meel marin kari waayey iyo wixii uu xukumay midna ay shaqayn waayeen, inaannu miidiya ka hadallo oo codkayaga miidiya ku gudbinno. Awal waanu ka xishoon jirray, miidiya ma iman jirin annagu. Waxaanu leenahay marka ninka taliya qaybeedka ah ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay sharciga ha la hor keeno. Weli wuu labisan yahay. Doraad ayuu fal xadguduba oo foolxun ka sameeyey maxkamadda gobolka Togdheer. Xukun baa ka dhacay, xukunkii wuu ishortaagay, ambiil muu qaadan, wuxuu boobo gacanta ku marooriyey wixii la xukumay, wuxuu ka hor yimi wixii la go'aamiyey. Qori aaka ahoo nin askarihii leeyahay, bistoolad cashuuran, rasaas loo xukumay ciidanka qaranka, gaadhi la fasaxay, maxaabiis la xukumay oo la ganaaxay, qaar xadhig lagu xukumay iyo qaar lacag lagu xukumay, intiiba wuu ishortaago, cagtuu mariyey. Wuxuu laabta u garaacay oo leeyahay janankaa in adeerkay oo aanu wada dhalanoo meesha igu haynaya, cidina ilama hadli karto. Qaabkuu hadlaya waa qaabka. Waxaanu leenahay sharcigu ha sarreeyo, ha shaqeeyo. Waxaana sababay dheeliga ka jira, dheeliga xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Togdheer ee uu badhasaabkii iyo badhasaab ku-xigeenkii, taliyihii qaybta iyo taliyi qaybeed ku-xigeenkii, taliyihii howlgelinta. Waxaanu leenahay dheeligaa ka jira xagga xukuumadda gobolka Togdheer ayaa sababaya in ummadda sidii la doono loogu tacadiyo oo sharci aan loo eegin oo loo eegin xukun loo xukumay iyo cadaalad darro iyo gef midna aan looga tudhin, nin waliba uu awooddiisa isticmaalo oo shaadhkii dowladda ku adeegsanayo. 3 cashaa falkaasu dhacsan yahay, welina xafiiskii isagaa fadhiya, darayskii dowladduu xidhan yahay, derajadii dowladduu labisan yahay, hantigiina sidii buu u haystaa. Markaa waxaan leenahay tallaabada ku habboon haddii aan laga qaadin, dee Somaliland jiri mayso, Somaliland ma jirayso, gacantaa laysula tegayaa. Dowladdu tallaabada ku habboon ha ka qaado, sharciga ha la hor keeno. Yuu noo talin anaga talisyo maaha, waa in sharciga la hor keeno. Waa.